Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa soo booqata channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuusoo gaaraan muuqaalada xiisaha badan halkana soo dhigno. Fadlan haddii aad horena joogtana muuqaalka noole gare, sidoo kalena sii share gare si uu muuqaalku gaaro saaxiibo badan, waana ku mahadsan tahay. Barnaamijkan maanta waxaa diiradda ku saaranaa filimka Martin oo markaa hogaamiyey Dhruva Sarja oo markaa laga soo bandhigay teaser inaba caadi ahayn. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Selfiee oo markaa hogaamiyey ka Akshay Kumar oo markaa maanta jamcaha filimka tiyaatarada saaray. Waxaa fiirin doonaa review-giisa kala duwan filimka laga bixiyey iyo sidoo kale filimkaas sida uu ku furo maanta Jimcaha. Sidoo kale waxaa soo qaadanaa filimada tiyaatarada saaran kamid yihiin Pathaan iyo sidoo kale Shehzada iyo sidoo kale filimka dhankaasi Koonfur Hindiya laga filimka lagu magacaabo Fathi. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan ku bilowno filimka lagu magacaabo, aan idhaahda filimka lagu magacaabo Martin oo markaa hogaamiyey ka Dhruva Sarja. Filimkan waa filim aad u xiiso badan. Teaserka shalay laga soo bandhigay waxaa teaser inaba caadi ahayn. Ku dhawaad maanta, aan idhaahda ka badan 30 milyan views ay filimka ka sameeyay barta YouTube-ka ku dhawaad 24 saacadood ee filimka intaa ka sameeyey, taasoo ka dhigan tahay filimka saameyna inaba caadi ahayn inuu filimka la imaaday. Teaserka kooban oo markaa soconaya ku dhawaad 2 daqiiqo iyo bar. Xitaa teaserkan wuxuu ka saameyn badan filmo classic waaweyn markaa teaserka laga soo bandhigay uu ka mid yahay hadda filimka Pathaan masraxa saaran, xitaa teaserkiisa intaa ma gaarin, taasoo ka dhigan tahay filimka lagu magacaabo Martin wuxuu la kulmay soo dhaweyna inaba caadi ahayn haddii noqon lahayd fanka kala duwan Hindiya, maadaama filimka hal luqad markaa filimka lagu soo daayay barta YouTube-ka oo markaa luqada markaa Afkanada ah, taasoo markaa saameynaya inaba caadi ahayn filimka la imaatay. Dadka qaarna waxay u sameysanayaan markay daawanaya subtitle Ingiliisha, taasoo xataa ka dhigtay markaa English filimka in lagu daawado oo markaa filimkan one day markaa gaaro ku dhawaad 34 milyan oo views ay meelaha qaar qorayaan uu markaa one day ku gaaray, taasoo ka dhigan tahay filimkan soo dhaweynaya inaba caadi ahayn la kulmay. Filimkan wuxuu noqon doonaa filim pan India movie markaa luqadaha kala duwan haddii noqon lahayd Kannada, Malayalam, Tamil, sidoo kale Telugu, af Hindi xataa waa lagu daawanaya. Sidoo kale dadka waxaa soo jiitay ee ninka lagu magacaabo Dhruva Sarja siduu isbedel weyn isku sameeyey iyo xoogga faraha badan oo energyga filimkan uu kusoo bandhigay, taasoo dad badan markaas soo jiidatay. Inta badana marka la fiiriyo filimada waqooyi Hindiya wax ka gadma filimo markaa saameyn leh oo sidoo kale soo jiidasho leh, haddii noqon lahayd filimada hadda markaa Kannada iska lahaayeen oo markaa kadib ka mid yihiin taxanaha KGF iyo sidoo kale filimka markaa lagu magacaabo Kantara. Filimadaas waa filimo classic oo markaa soo jeesta dhankaasi waqooyi Hindiya, blockbusterna filimadaas noqdeen. Haddana filimka Martin ayaa markaa wuxuu noqon doonaa filim kale oo classic ah oo markaas ka gadmi doona dhankaasi waqooyi Hindiya. Sidoo kale filimkan xiisaha badan waxaa sheekada qoray ninka lagu magacaabo Arjun Sarja oo ah aktarada markaa kamid ah dhankaasi Tamil Nadu ama kamid ah fanka markaa loo yaqaan Kollywood ayaa filimkan sheekada agaasimay, halka filimkan oo director ka yahay ninka lagu magacaabo AP Arjun. Iyo sidoo kale dhanka dialogana waxaa qoray AP Arjun, halka xitaa wuxuu ninka lagu magacaabo Dayma xitaa filimkan uu ka yahay producerada qayb ka yahay. Sidoo kale filimka gabdhaha kale Fisha Jai, sidoo kale Philippi Sandia ayaa filimkan qayb ka, xataa ninka lagu magacaabo Nick Nair ayaa filimkan qaybka. Filimkan wuxuu ku matalay laadar awood badan, wuxuuna ka mid yahay doorada laadarinta markaa kasoo muuqday filimkan oo markaa xifaaltami doona Dhruva Sarja. Sidoo kale goosgooska dhamaadkiisa waxaa lagu soo qoray markaa filimkan la daawan doono sanadka 2023 gudihiisa, balse shaaca lagama qaadin xilliga rasmiga filimka la daawan doono. Waxaana u badan tahay 6da bilood ee filimkan lagu soo fooda leh in markaa filimka la daawan doono, maadaama filimka haddii teaserkiisa lasoo hormariyo waxaa laga yaabaa 3 bilood kadib in filimkan la daawado oo markaa trailerkiisa lasoo fasaxo. Waxay u badan tahay bilaha May iyo sidoo kale June filimka in la daawan doono ama July filimka in markaas filimka loo dhibdhigo, maadaama intaa waxaa ka dhexeeya markaa soo bixi doonaa filmo classic oo markaa kamid yihiin Ponniyin Selvan, sidoo kale Adipurush ay markaa soo bixi karaan. Waxaa laga yaabaa bilaha July filimka inuu ama Agosto sidoo kale in filimka loo dhibdhigo, balse teaserka laga soo bandhigay filimka waqtiga rasmiga la daawan doono shaaca lagama qaadin. Asxaabta intaas ayaa ka cusub filimka Dhruva Sarja marka la imaan doono sanadkan oo noqon doona filim marka pan India movie. Sidoo kale dhanka marka la fiiriyo cinematography ama stuntiga markaa ficilada halista, waxaa duubay ninka lagu magacaabo Ravi Varma iyo tiimkiisa. Ku dhawaad 40 maalin ay filimka ku duubeen actionada waalida oo markaa actorkan uu sameynayo Dhruva Sarja oo markaa soo laabtay. Sidoo kale filimkiisa ugu dambeeyay waxaa filimka Bagru markaa la sameeyay xidigta lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Filimkaas oo soo baxay 2021. Filimkaas wuxuu noqday meelaha qaar filimka wax sheegaya film noqday film average, halka meelaha qaarna filimkaas ku raacay inuu yahay film hit dhamaystirana. Filimka xiisaha badan waxaa isla dhex maraya filimka in la daawan doono summerkan 2023. Wixii kasoo kordhana waxaynu kusoo gudbin doonaa muuqaaladan xiga. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan waxaa isla fiirin doonaa filimka lagu magacaabo Selfiee oo markaa hogaamiyey kaya Akshay Kumar, sidoo kale Emraan Hashmina filimkan ay ku xifaaltami doonaan. Filimkan waxaa soo baxay maanta Jimca 24-ka February ee filimka tiyaatarada saaray. Sidoo kale filimkan waxaa fiirin doonaa sheekadiisa maxaa laga dhahay isagoo filimkan maanta soo baxay. Sidoo kale filimka sheekadiisa oranaya waxaa laga soo qaatay filimkii ahaa markaa Driving Licence Oo markaa Prithviraj Sukumar ku xareeyay sanadii 2019 ayaa filimka dib loo sameeyay isagoo Bollywood ah. Sidoo kale filimka intaa tiyaatarada saaran ayaa markaa burbur xoog laga kulmay, maadaama filimkii maalinta Khamiista markaa filimkan la gadanayo booking ticketka ama ticketka horumariska la gadanayo wax laga helay markaa ku dhawaad, aan idhaahda, 20 lakh, taasoo markaa xitaa gaari wada 1 crore. Sidoo kale filimka maalinta koowaad waxaa laga yaabaa in markaa filimkan keeno 4 crore ilaa 5 crore, taasoo markaa ku noqota niyadjab weyn filimka lagu magacaabo Selfiee. Sidoo kale Akshay Kumar. Sidoo kale filimkan Akshay Kumar waxaa la qabay markaa filimkan ama sanadka 2023 noqon doona filimkiisa markaa lacag fara badan soo xaraya, balse filimka maysan noqon. Wuxuu maray filimkii markaa Shehzada wadada u maray, oo markaa wuxuu ku bilowda filimka ku dhawaad 8% ilaa 10% ay filimka ku furmay, taasoo ka dhigtay filimkan inay markaa daawadayaashu aysan xiiseyneyn oo hore u daawadeen markii qaybta hore markaa Driving Licence oo markaa laga lahaa dhankaasi Malayalamka markaa Prithviraj Sukumar ku xarakeeyey. Haddana filimkan burburkiisa wuxuu wado u furay filimka markaa lagu magacaabo Pathaan oo weli markaa iska qaraabanaya ku dhawaad 1 bilyan filimkan tiyaatarada saarnaa. Haddana filimkan lagu magacaabo Selfiena wuxuu noqday filim markaa burburay, oo maalinta koowaad filimkan ganacsi gaabisa ku bilaaban doono ilaa 4 crore ilaa 5 crore ayaa filimka la qiyaasaya estimate-ka. Sidoo kale filimkan xiisaha badan marka la fiiriyo budgetkiisa wuxuu ku dhawaad 110 crore ayuu filimka budgetkiisa gaaraya. Sidoo kale filimka marka la fiiriyo tiyaatarada marka loo qaybiyo waa ku dhawaad 2000 oo tiyaatar ayaa filimka la siiyey. Marka la fiiriyo gudaha Hindiya oo keliya ayaa waxaa la siiyey ku dhawaad 2000 oo tiyaatar, taasoo markaa filimka laga yaabo in markaa ka caawiso galbihii raahda galbihii habeenkii filimka inuu markaa kor u kac sameeyo. Sidoo kale xitaa filimka lagu magacaabo Shehzada ayuu filimka ka liitaa, oo markaa waxaa laga yaabaa filimka Shehzada maalinta koowaad wuxuu keenay ku dhawaad 6 crore, halka filimka Selfiee la filayo ku dhawaad 4 crore ilaa 5 crore inuu markaa keeno, taasoo filimkan niyadjab ku ah shirkadda lagu magacaabo Dharma Production oo filimkan wax ka maalgelisay oo markaa Karan Johar madax u yahay. Filim lagu kharash karay ku dhawaad 110 crore filimka maalinta koowaad keenaya 4 crore, taasoo markaa naxdin weyn ku ah filimka lagu magacaabo Selfiee, halka filimka sheekadiisa xitaa meelaha qaar la siinayo laba xidig iyo bar ilaa saddex xidig, oo filimka waxaan leeyahay wuxuuba ka hooseeyaa filimkii markaa ahaa Driving Licence ayuu markaa sheek ahaan ka liitaa, maadaama filimkan wax laga bedelay, sidoo kale tayadiisa markaa kor loo qaaday. Meelaha qaar xataa waxaa siinaya ku dhawaad saddex xidig iyo bar ilaa meelaha qaar markaa siinaya laba xidig iyo bar filimka. Marka qolyaha markaa filimada ka faalada ama critics, qolyaha loo yaqaan film criticskana, filimka waa isku khilaafeen oo waxay leeyihiin filimka sheekadiisa aad ay liidataa. Qolyaha kalena filimka waxay leeyihiin wuxuu maray hanaankii markaa uu maray filimka lagu magacaabo Driving Licence oo markaa filimka laga soo minguuriyey. Xitaa filimka kalabar waxaa dhaama filimka lagu magacaabo Pathaan oo ma hadii la siiyey ilaa 1000 tiyaatar waa kalabar, halka filimka lagu magacaabo Selfiee marka la siiyey ku dhawaad 2000 oo tiyaatar wuxuu ka badan yahay waa 1000 tiyaatar. Marka filimka Selfiee burbur xoog weyn ayaa ku dhacay maalinta koowaad maanta Jimcaha. Sidoo kale filimka haddii la fiiriyo xataa marka tigidhka horumariska laga helay ilaa hadda wuxuu gaaraya 40 lakh ayaa filimka laga helay. Saaxiibada qiimaha badan, filimka Selfiee intaas ayaa ku cusub. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkan waxaa kusoo gabagabaynaynaa filimada tiyaatara saaran markaa kamid yahay Shehzada, sidoo kale Fathi iyo sidoo kale Pathaan oo filimada markaa tiyaatara saaran. Haddii aan ku bilow filimka lagu magacaabo Shehzada oo muddo toddobaada filimka tiyaatara saarna, waxaana soo baxay 10-kii Febraayo, 17-ka Febraayo ayaa filimka tiyaatara la saaray. Ku dhawaad 7 cisho filimka masraxa saarnaa, isagoo filimka soo xareeyay toddobada maalin ku dhawaad 28 crore ayuu filimka gaaray lacagta grosska, halka lacagta netka markaa gaaray ku dhawaad 26 crore. Sidoo kale filimka waxaa laga rabay si markaa hit u noqdo ku dhawaad 85 crore inuu filimkan gaaro, balse filimka amir ahaantiis waxay u badantahay 50 crore filimka inuu gaari doono, waa sida markaa qolyaha filimada ka faalada filimka sheegeen. Isagoo filimka xataa maalinta Khamiista filimka uu gaaray ku dhawaad 1 crore bar, oo filimka maalinka maalin ka dambeysa filimka hoos dhac weyn ayuu filimka sameynaya, isagoo filimka xataa maalinta koowaad keenay ku dhawaad 6 crore, maalinta labaad filimka wuxuu keenay ku dhawaad, aan idhaahday, 5 crore, isagoo filimka maalin maalin ka dambeysa markaa hoos dhac ku dhawaad 1 crore bar filimka uu sameynayay. Hadda xataa waxaa laga yaabaa maanta Jimcaha filimka markaa sare u kac markaa xoogan u sameeyo, maadaama filimkii tiyaatarada la saaray markaa Selfiee filimkan markaa hoos dhac weyn sameeyey. Sidoo kale filimka xitaa tiyaatarada markaa hoos ayaa loo dhigay. Hore wuxuu haystay ku dhawaad 1800 oo tiyaatar, hadda waxaa la siiyey ku dhawaad 700 oo tiyaatar ilaa 800 oo tiyaatar ayaa filimka la siiyey, taasoo ka dhigtay filimka markaa ganacsigiisa markaa hoos dhac weyn sii sameyn doono. Hubantahaana filimka wuxuu noqon doonaa filim flop ah. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Pathaan uu markaa hogaamiyey ka Shah Rukh Khan. Filimkan ku dhawaad 30 cisho ayuu markaa masraxa saaraya ayuu dhamaystay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka Pathaan weli markaa tiyaatar waa saaran yahay, ku dhawaad 1000 tiyaatar ay filimkaa saaran yahay. Sidoo kale filimkan wuxuu soo xiray ganacsigiisa ku dhawaad 1012 crore ayuu filimkiisa gaaray ku dhawaad 30 cisho. Sidoo kale filimka marka la fiiriyo afindi marka lagu daawanayo, filimkan wuxuu gaaray ku dhawaad 501 crore ayuu filimka la gaaray.
Halka marka lagu daro Af Hindi filimkan uu marayo ku dhowaad 500 iyo markaa 19 crore ayuu filimkan maraya marka lagu daro luqadaha kala duwan marka lagu daawado. Hadday noqon lahay Tamil, Telugu, 520 crore ayuu filimkan ku dhow yahay. Sidoo kale filimkan maalmahan foodan ugu saabsan waxaa laga yaabaa score-kii Bahubali filimka inuu gaaro, maadaama filimka Bahubali maraya Bahubali The Conclusion ama qaybta labaad ee marka Af Hindi marka lagu daawado soo xareysay ku dhawaad 515 crore, halka Pathaan hadda uu marayo ku dhawaad 501 crore. Hubanti ahaana 14 crore ee filimka u dhiman. Waxaa laga yaabaa hal bil filimka haddii uu sii gadmo, hubanti ahaan filimkan uu soo qaban doonaa score-kii Bahubali. Haddana filimka ganacsigiisa wuxuu ka tilaabay 1000 crore, wuxuuna ka mid noqday shanta filim ugu saameynta badan marka la fiiriyo fanka Hindiya oo markaa ganacsi ahaan ka tilaabay ku dhawaad 1000 crore. Kaalinta koowaad waxaa ku jira filimka Dangal oo markaa soo xareeyay 2070 crore. Bahubali 2 ayaa ku xiray markaa soo xareeyay ku dhawaad 1800 crore. KGF Chapter 2 ayaa soo xareeyay oo la daawaday horantii 2020, kaasoo soo xareeyay ku dhawaad 1250 crore. Waxaa kaloo ku xigay filimka lagu magacaabo Triple R oo markaas lameeyay Ram Charan. Sidoo kale NTR wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 1100 crore. Haddana kaalin shanaad waxaa soo gala filimka markaa lagu magacaabo Pathaan oo markaa ganacsigaan ka tallaabay 1000 crore, haddana marayo ku dhawaad 1012 crore. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxaa soo qaadanayna filimka lagu magacaabo Fathi oo markaa hogaamiyey kaya Dhanush. Filimkan sida ogna wuxuu soo baxay 17-kii Februaayo, Jimcihii hore ay filimka soo baxay. Ku dhawaad 7 cisho ay filimkan masraxa saaran yahay. Sidoo kale filimka ganacsigiisa wuxuu maraya ku dhawaad 68 crore, halka qolyaha cajalada qaybiyeen filimkan ka heleen 35.5 crore ayaa filimka ka helay. Filimka hore waxaa lagu iibsaday ku dhawaad 36 crore, haddana filimkan waxaa uga dhiman ku dhawaad 50 lakh ayaa filimka uga dhiman. Hubantahaana filimkan maanta Jimcaha wuxuu noqon doonaa film hit dhamaystirana. Sidoo kale filimka marka la fiiriyo dhanka Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 23 crore, isagoo filimkan laga rabo 38 crore. Xitaa filimka marka la fiiriyo Tamil Nadu weli marka average kama noqon, halka Telugu marka la fiiriyo soo xareeyay ku dhawaad 23 crore, iyadoo marka lagu iibsaday ku dhawaad 5.5 crore. Haddana wuxuu soo xareeyay marka profit waxaa laga helay ku dhawaad 13 crore ee filimka laga helay. Kerala xataa wuxuu kasoo xaray 75 lakh, Karnataka 5 crore. Marka la fiiriyo India qaybta kale 1 crore kasoo xareeyay. Suuqyada caalamka xataa filimkan uu ka fiicaya marka uu soo xareeyay 15 crore. Xitaa wuxuu dhaamaa filimada kale Selfiee iyo Shehzada oo markaa tiyaatarada markaa haysta dhankaasi Bollywoodka. Hadda filimada Koonfur Hindiya ay waxay noqdeen filimo markaa laga jecel yahay dunida daafaha caalamkeedaba, iyo sidoo kale xitaa Hindiya waa laga jecel yahay. Xitaa Bollywoodka waxay remake ku sameynayaan filimada laga leeyahay Koonfur Hindiya, taasoo markaa keenaysa markaas inay awooddii markaa lahayn Bollywoodka markaa sii daciifayso, iyo sidoo kale sumcaddii markaa ku lahayn suuqyada caalamka iyo sidoo kale Indiya dhexdeedaba inay markaa soo lumayso. Fanka Bollywoodkana markaa hoosdhac weyn sii sameyn doono. Koonfur Hindiya markaa sii xoogeysanayso filmo classic-ana marka ay soo wadaan sanadkan 2023. Waxaana ugu horeeya filimka Ponniyin Selvan, Adipurush ayaa ku xiga, Salaar ayaa ku xiga, Pushpa Part 2 ayaa ku xiga. Marka waxay ka dhigantaa sanadkan 2023 Koonfur Hindiya ay iska haysan doonta filmo classic-ana markaa soo saari doonta. Asxaabta intaas ayaa ku cusub filimada tiyaatarada saaran Fathia Shehzada, sidoo kale Pathaan. Waxay kasoo kordhana muuqaaladan waxaynu kusoo gudbin doonaa.